Fatxiya abaayo, $500 haystaa, eventka i qurxi, waxaana igu qabo wax la garta waaye. Haddii laisku kalsoon yahay, hala furo hoolelka, hala dhaho, maxaa la dhahaa, decorationkaana sameynaa, maxaa la dhahaa, decorationka soo bandhigta, customerka kugu doorto dooqiisa. 100 qof ama 150 ama 200 ay imaanayso. Qofka markuu ku dhaho 100 qof inay ku darsoonto qasab waaye. Daawan ma charge gareyn kartid, maba kaa yeelaa inaad charge garaysid extradaas xitaa. Ubaxa horta badanaa fresh cut waaye, mid lasoo jaro markaasay noqonaysaa. Marka dadka anaga realka flowerska ugu sameynayna ama ubax saxda ugu sameynayna, horta aslan basan qof waxaa waaye waqti hore soo book garaysanayo. Late qof book garaysta ma qaban karno, so week before aa la dalba. Waxay ahayd 5 sano guuradeena inaa East Africa aan meel ka gaarno.
Podcastgeena waxaa taabagelisay shirkadda Nasiye. Nasiye waa application Soomaaliyeed oo ka daawan kartid aflaamta, sheekooyinka Soomaaliyeed, cayaaraha dal iyo dibad, barnaamijyada carruurta, diiniga iyo weerarka. Waxaana si fudud ula soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Kusoo dhawaada The Creative Podcast. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Caawa waxaa podcastigan noogu casuuman Fatxiya Events, ahna aasaasaha Fatxi Events. Markay noogu soo dhacdo luxury event management, qasab waxaa waa inay kugu soo dhaco Fatxiya. Fatxiya, kusoo dhawaada The Creative Podcast.
Luul, waa ku mahadsan tahay, waa ku dhawaad The Creative Podcast. Magacayga Fatxiya Cabdullaahi Cusmaan, sida idinkugu sheegtay abaa Luul. Waxaana ahay aasaasaha Fatxiya Events, waana ku dhawaa barnaamijka.
The Creative Podcast waxaa ka dhageysan kartaa Spotify, Apple Podcast iyo YouTube Music. Waxaana ka daawan kartaa xalaqadaha oo dhammaystiran YouTube-keena Tech Girl. Fatxiya abay, waxaa rabaa inaa noogu waranteed safarkaada waxbarashada iyo safarkaada hal abuurka.
Waa dhawaa abaayo Luul. Maxaa la dhahaa, dagaalaha dhankeyga waxbarasho, horta aniga maxaa ku koray magaalada Nairobi. Primarygeyga, high schoolkeyga waa magaalada Nairobi, jaamacadeedana waa dalka Malaysia. Jaamacadda waxaa diyaariyey Hospitality and Tourism Management, taasoo ah, maxaa la dhahaa, martisoor. Af Soomaali marka loo bedelo waxaa waaye martisoorka iyo dalxiiska, maamulka martisoorka iyo dalxiiska ayuu noqonayaa. So marka taas ayaa bartay.
Fatxiya abay, waxaa rabaa inaa noogu waranteed safarkaada hal abuurka leh. Marka Fatxiya ay bilaabaysid, yani fikradda sidee ku bilaabatay?
Walaahi horta Fatxiya Events marar badan oo kala duwan aa bilaabay. Yeah. Marka ugu horeysa aa bilaabayay ama Fatxiya Events, horta koodii events management inaan galo ama aan ka shaqeeyo ama aan sameeyo, markay igu soo dhaceysa waxay ahayd maraan India joogo, hooyadii caafimaad waday by the way. Markaasina, maxaa la dhahaa, maskaxiyana igu soo dhacday inaan sameeyo company la dhaho Fatxiya Events. Waxaa markaasna waxaa u sameeyey logooyin kala duwan and all that, laakiin ma sii wadin because shaqooyin kale ka shaqeynayay, nolosha caadigan business kaga ahaa. Laakiin marka saxda ah Fatxiya Events aniga aa dhahay waa sameynaya, waxay ahayd sababta keentana waxay ahayd actually aroosa waxaa loo sameynaya qof familigayga ah. So arooska qofka familigayga markii loo sameynayay details dhan ma lahayn. Dadka, maxaa la dhahaa, wax detailsna ma jirin, qof detailsna sameynaya ma jirin. Hoolalka markaas maxay ahaayeen, Allah mustacaan, horta qof walba oo event sameeya ama qof walba wax soo qurxinaya ama qof walba horta wadankeena wax soo qabtay, meeluu kasoo qaaday, meelayna keeneen. Yacni ma la dhahayo waa fal xumeed ama kanay ahayd, laakiin that time maxaa samaysan jirnay marooyinka colorka la isku dhex dari jiray, marooyinka bis, that's all. So miisaska details ma lahayn, backgroundka detail ma lahayn, detailska aad ugu yaraa. So marka arooskaas markaa sameysanayni, waxaa gartay inaa sameeyo Fatxiya Event, since aniga wax aan bartay ay soo hoosgelayso. Ani hospitality markaa bartay maanta waxaa waaye martisoorka, yacni wax walba oo, maxaa la dhahaa, service ku saabsan, yani qofka in qanaacadiisa, detailska, wax walba soo hoosgalaya waaye. Aniga markii aan sameynayay hospitalityga, actually tababar waxaa ku qaatay Hilton Hotel. Markaa tababarka Hilton Hotel ku qaatay waxaa Hilton Malaysia.
Hilton qaybta Nairobi? Oh, Malaysia.
Hilton Hotel waxaa waaye waa is a five star hotel oo adduunka dhan ku yaalo. So marka Malaysia Hilton Hotel Petaling Jaya waxaa ku sameeyey marka internshipkeyga six 2016kii.
Sanadkee?
So marka that time rotation waaye, marka department si badan oo kala duwan uu leeyahay. So marka waxaa igugu jirtay mid aa ka shaqeynayo banquetka, hoolalka iyo, maxaa la dhahaa, floristiga la shaqeynayay for almost a month. And waxaa xasuustaa waqtigaas aad inaa uga raaxaysan jiray, aad aa uga heli jiray.
So marka waxaa dhahay businesskan nichekan wuu banaan yahay, why don't you do it? Marka waa adiga maa samaysid. So marka saas darteeda ay ku imaatay inaa aniga aan ku bilaabo Fatxiya Events 2020-kii. Waxay ahayd markii Fatxiya Events xafladeeda ugu horeysay xitaa aa u sameeyey oo dad aa ka wacay oo maxaa la dhahaa cashay ahayd.
Okay. Wow, very interesting waaye safarkaada hal abuurka leh inaa Malaysia kusoo bilowday, Soomaaliyana hal abuurkaada waa keentay. It shows inaa wadankaada dib usoo laabtay oo wax kusoo celisay. Waa very good step.
Aniga xitaa wadankan inaa qurxina aad ugu maxaa la dhahaa waxaa aad ugu raaxaysanayna waaye. Qof walba moogtahay wadanka waxaa waaye inuu kusoo kordhiyo hal abuurkiisa, qofba meel uu kasoo jiido, si easy ah maxaa la dhahaa meel laguma gaaro. Challenges badan wuu jiraa, yaa la give up garaynin.
Yeah. By the way, Hilton marka aa dhahday, hadda Somali levelka Hilton ma ku yaalaan?
It's coming.
It's coming. We wish best for Somalia.
It's coming, By the way, markii la dhaho five starada caalamka, markii la dhaho Hilton waa kuwa ugu liita reality markii laga hadlayo.
Laakiin magaca.
Aha, magacaa jiro, laakiin markii la dhaho qurux ama ay noqoto ambience ama ay noqoto grooming shaqaalaha ama markay noqoto dhismaha kala dambeeyaan, all that, Hilton still waa looga fiican yahay. Marka kuwaas kuwa ka badan oo qurux badan inaa keenaa rajeynaya.
Safarkaada hal abuur kale Malaysia kusoo bilowday, wuxuuna ku imaaday ilaa Muqdisho, Nairobina xarun kale aa maqlayna furatan.
Yani Nairobi xarunteeda kale waxaa furnay 2024-tii.
2024-ta.
Yeah, 2024-tii.
Maxaa keentay baahida inaa xarun cusub ku furtiin?
Walaahi baahi gooni may keenin, laakiin vision keena Fatxiya Events team waxay ahayd 5 sano guuradeena inaa East Africa ah meel ka gaarno. So markaasaa keentay.
So Expanding.
Nairobina ani is my home. Waxaa waaye ani Nairobi meel aan ku koro waaye, yaraanteeda waqtiga ugu badan nolosheeda inaan ku qaatay. So waa u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi.
Nairobi, Muqdisho waa dareemi karaa.
Taasaa keentay.
By the way, ininka Fatxi Eventsna waxaa isticmaashay natural flowerka oo dabiiciga ah. Marka flowerskaas maxaa niigu dhiirigeliyay inaa isticmaashiin?
Haddaa dhahdi luxury event sameynaya and details sameynaya dhahdid, wax qasab noqonaysa inaad ku dartid maxaa la dhahaa waxyaabaha dabiiciga, wax quruxda badan. Yes, flowerka artificialku qurxoon yahay, maxaa la dhahaa waan isticmaalnaa, aad u isticmaalnaa, laakiin detailska ama quruxda ama wuu hadlaya waxa real flowers kaasaa kula hadlaya marka decoration lagu sameeyo.
By the way, Flowerskaas oo dabiiciga intee ka keenteen?
Quruxdiisa. Oo Nairobi ka keenaa actually. Aniga waxaa la dhahaa Naivasha ka keenaa weliba, toosaa u keenaa magaalada. Intaa ku diyaarinaa aniga teamkeena ayaa diyaariyaan, ardaydeeda weliba ayagaa diyaariyaan ubaxa.
Wow, masha Allah, arday ma qabtaa?
Arday waa qabnaa, yes. Waxaa sameynaa training oo kala duwan actually oo event management-ka ah. Marka 2023-dii ayaa bilownay. Ku dhawaad saddex mar ayaa hadda qabanay trainingka. So waxaa train gareynay almost boqolaal bay dhaafayaan walahi inta train gareynay. Mar maxay ahayd 36, marna 30, marna amay ahayd 10, I don't know, but intaas train gareynay oo arday ah.
Okay, trainingiina Fatxi Eventsna meeqoo qaaraa durationka inuu qofka uu fahmo?
Anaga horta qofka biniaadanka wixii dhan ma wada barno reality marka laga hadlayo, because xirfad markay noqoto wixii dhan qofka ma wada bari kartid, laakiin waxaa barnaa basicka qofkii meesha wax ka bilaabi lahaa. Qofka maanta maxaa la dhahaa adi maanta kaliya lahaan hadaa ku dhaho event samee ama decoration samee, meelaa ka bilaawdid ma garanaysid. So qofka waxaa siinaa toolskii wax ku sameyn lahaa, qaabka u baran lahaa, meeshu ka bilaabi lahaa, decorationskii simpleka kuwa ah. So let's say haddii marooyinka qaabka loo sameeyo, hadday noqoto waxay sida loo sameeyo, table set upka, backdropyada, waxaasaa barnaa.
Okay, maxaa waaye?
So qofka markuu haysto basic, markuu qofka ka dhisan yahay wax walba, marka creative ah mogtahay, events management wax gooni la isku bari kara maaha. Waxa waa xirfad oo qofka markuu barto basic ah, asiga wuxuu sii wadaaya tahay ama xiisaha u haysata maxaan inaa heer gaarsiisid ku xiran tahay. Mar walba wuu isbedelaa trendka, trend anaga ku xirana mar walba, mar walba wixii viral ah waaye. Viralka xitaa markii laga soo tago, waxaa waaye maxaa adiga hal abuur la imaan kartaa, maxaa kula qurxoon, maxaa ku darsan kartaa waaye. So qofka ma bari kartid waxaas dhan, laakiin qofka maxaa baraysaa basicgii qaabka wax u qabsan lahaa.
Okay, waa run. Markii laga hadlayo qofka event managementiga si oo laakiin haddii hospitality aa soo baratay, so waxaa ka caawiyay biniaadanka how to treat, qaabka la tacaamuleysid. Qofka event marka uu sameynaysid waxaa waaye stress aa ku furan first of all.
Walaa stress aa ku furan, aad stress ugu furan yahay, laakiin stresska anaga horta waxaa u joognaa qofka marka anaga event management company markaa ku dhahayno aa projectiga qaadanayno, Arooskaaga ha noqoto ama xaflad kale ha noqoto, waxaa waaye wixii anaga oo noqsay horta oo shaqadaas aa ka qabanayno in anaga aa stresskeeda kaa qaadno. Ba mararka qaar dadkeena waxaa aad ay ugu badan yihiin inay shaqadii kugu micromanage gareeyaan, korjoogto kugu ahaadaan, ayagii ama stress adig ku siinayaan, ayagana stresskaas ku kordhinayaan. So taasaa dhibaato keenayso.
Maxaa waaye dhibka caqabada ugu weyn aad qabtiin dhankaas?
Anaga caqabada ugu weyn aan qabno waxaa waaye horta koodi aslan faslan qof oo maalintii aa nashqada aa ka heshiineyseen ama nashqada qaabka ay noqonayso ama detailskii ama waxaa ka heshiineyseen aa meesha aa joogin oo shaqana ku lahayn, inuu rabo qaabku asiga rabo wax in laga dhigo maalintaas. Qofkii oo waxa loo sameynaya clientka uu ku dhaho qofkan ayaga mas-uula, qofka kaa mas-uulka ah waa inuu kula socdaa maalinta ay heshiiska gaaraysid si uu u ogaado detailska iyo waxa la qabanayo. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa inaa ku heshiiseen inaa u qaban doontid, let's say, shan wax oo kala duwan, but then qof kale kugu soo darsoomayo, familka ha noqdo ama qof kaloo la shaqeeya ha noqdo ama qof u dirsaday ha noqdo. Qofkaasa marka muxuu rabaa inuu kugu qasbo nashqadii qaabka asiga uu rabo inay noqoto, ama wixii aa shanta aa ku heshiiseen in 10 laga dhigo, waxa qaabkay ahayd iyo wixii dhan ama detailska wax laga bedelo. Haddaa xataa ka bedeshid, let's say waa ka bedesho qofkaan ayagaa soo dirsaday dhahdo waa ka qabat, waxaa ka bedeshay, haddana qofka carooska ama caruusada ahaayeen ama qofka clientka ahaa ku imaanaya ku dhahay waxaan waa ku dirsaday. So taas caqabada ugu weyn aa qabanaya tahay. Mararka qaar marka waxaa taagannahay qof hal qof oo mas-uul wax kaaga ah, yes, waa lala tacaamuli karaa, ba boqolaal qof ma lala tacaamuli karo. Soomaalideenana waxaa aad ugu fiican dadkeena ama aad aa ugu fiicannahay inaa wax criticize gareeno ama aa dhahno saan waay, inta waay, kanay noqotay kan. Qof walba opinionkiisa haystaa. Dad waxaanaani aad dood u jecel oo opinionkooda kala duwan yahay. Weliba qof aa wuxuu ku dhahaya wax macquul ayna maskaxda gelaynin xitaa. Marka taas caqabadaha ugu weyn ay tahay dhanka clientka markay noqoto.
Okay. Laakiin badanaa clientska markii aa wax u sameynaysiin, so ininka contract ma kala saxiixatina?
Soomaali contracta kala saxiixatiin xataa makaa xiraayo. Wax walbay noqoto, we try our best in, maxaa la dhahaa, quotation contract ma kala saxiixana, laakiin waxaa u dirnaa qofka koodii waa noo imaada. Markuu noo imaado aa wada kulano, waxaa isku dirnaa horta qaabkay wax u ekaan lahaayeen, ideaskii, inspogii, nashqadihii aa isku dirnaa. Intaas markaa isku dirna ka dambo, qofka markuu doorto wuxuu rabo, like let's say stageka qaabka u ekaan lahaa saddex nooc oo kala duwan marka loo diro kale, qofka midoo kasoo dooranaa, soo maahan? Isku qiimana maahan.
Evaluation aa u sameynaysiin.
Yes, qiimana maahan. So marka wuxuu soo doorto ka dambe qiimahooda loo sameynayaa. Qiimaha marka loo sameeyo, marka quotationka markaa u dirayno, detailska ku qoran yahay, yani backdropkaasaa kuu sameynaya, qiimahaasaa kugu sameynaya, yani welcome signkaasaa kuu sameynaya, qiimahaasaa kugu sameynaya, miisaska kuu qurxinaya, qiimahaasaa kugu sameynaya, wuu ku qoran yahay. Ba dadkeena ma fiiriyaan. Waxa inay wax aqriyaan waxay ka jecel yihiin inay doodaan. Marka taasaa aad dhibaato weyn.
Waa caqabada ugu weyn. By the way, kaas weddinga waa iyo waxyaalahaas malaa si personal ah. Corporate-kana iyo government.
Dadka Corporate-ka ah, dadka aad ku dhibka badan waxay noqonaysaa, let's say, waxaa isku xiran go'aan gaarista. So delay badan shaqada wuxuu ugu dhacayaa go'aanka qofka iskale waxaa u dhexeyso 10 qof.
Top Management.
10 qof baa u dhexeysa. So qofka go'aanka iskale intuu go'aanka soo gaaraya, delay wixii delay badanaa dhacaya, wixii way daahayaan, wixii qaabkay noqon lahaayeen. Xitaa mararka qaar weekends waa shaqooyinka waqtiga la diyaarinayo ama waxa la qabanayo, daabacaad xirmayso, wax baa xirmaya. Dadka marka ma ku fikirayaan pressure waa shaqadeena, laakiin pressureka haddana waxaa kaaga sii daran bookingka. Xitaa dadka ma sameeyaan waqti hore. Qof waxaa laga yaabaa maanta inuu ku yimaado within 3 days kaa rabo wax uu zaa'id u badan, shaqadeeda macquul ayan 3 days in lagu qabto, pressurena kugu sii daro, delayna kugu sii daro. Inuu kugu pressure gareeyo shaqadii, daahitaana kugu sii daro. Maanta dhan waxaa laga yaabaa inaad ka sugaysid hal jawaab oo waxaan confirm waay ama confirm ma ahan ay ku qaadato 24 hours oo wareegsatay.
By the way, dadka rush hours kana lacag badan maaha.
Lacag ku badin kartid.
Waa rush hours waay. Business, normal business days maaha.
Dadkeena Dadkeena haddii iska daa inaa last minute aa lacag ku badisid ama or waqtiga rushka ku gelinayaan ama pressureka ku saarayaan. Dadkeena anaga mararka qaar waxaa u xisaabina bis productiga, mararka qaar productiga iyo xooggeena xitaa ma u xisaabsana. But still dadkii maxay ku dhahayaan? Qaaliyaa tihiin, kanaa tihiin. Wallahi haddii eventyada banaanka wadanka banaankiisa lagu sameeya arki lahaayeen, aadaan ula appreciate garayn lahaa qiimaha ku qabano.
Waxaa aaminsanahay suuqa event management.
Qiimaha anaga aroos dhan aan ku qabano, bridal shower xitaa laguma qabto meelaha qaar lacagtaas.
Arooskana waa ogtahay, anaga waa markii la dhaho 100 qof ama 150 ama 200 ay imaanayso, qofka markuu ku dhaho 100 qof inay ku darsoonto qasab waaye. Daawan ma charge garayn kartid, maba kaa yeelaa inaad charge garaysid extradaas xitaa.
Okay. Laakiin qofka invitation ma laho, tirada invitationka ma ka badna kalnaa?
Anaga lack of management anaana Soomaali Maxamed waxaa u samaysanahayba ismaamul xumo. So haddaa xataa dhahdid mara waxaa aroosay wiil asxaab anaan, markaas wuxuu igu dhahay number yar arooskeyga rabaa inay kasoo qayb galaan. Waan u sheegay, waxaa ku dhahay numberka aad dhahoosid doublekiisa maahane saddexaadkiisa aad samaynaysaa. Wayna ku noqotay, maba dhici kartaba aroos Soomaaliyeed oo waqtigii laga raba dhaco ama dadkii laga raba imaadeen ma dhicin.
Laakiin ilbaabka markii laga soo galayo, soo invitation laguma soo galo?
Invitation aa lagu soo galaa, laakiin qofkii adiga meeshaan soo istaagay waa taqaanaa. Maxaa dhihi kartaa? Bax maanaysaa, gurigaa u noqo.
Maya, laakiin
Sometimes horta inaan rude noqono u baahana mararka qaar oo selfish la noqdo, laakiin qofkii meeshaan soo istaagay habartaada dhashay ama abtigaaga dhalay ama maxaa la dhahaa gabadha dhankeeda ka socda ama qof kale dhankiisa ka socda, meeshuu taagan yahay adigu waa taqaanaa qofkii. Maxaa dhehe? Noqo ma dhihi kartid. So dadka hoteelada xitaa oo cuntada diyaariya dhibay ku qabaan in qofkii waxaa waaye maanta cunto ugu talagelin extra waa inuu diyaariyaa. Mararka qaarna cuntadaas inuu maxaa la dhahaa uu qofkiina ku charge garayn karin oo maxaa la dhahaa haddii la cuni waayana ma ku charge garayn kara, haddii la cunaa ku charge garaynay, walaa khasaaro badanaa jirto.
Okay. Marka laga hadlayo like luxury event managementigana way ka duwan yahay kuwa kale. Kuwa kale cala aqal waxaa iska dhihi lahaa cayaal xaafad waaye. Dadka luxury markay wax dalbahaya high quality, top notch, qof oo high level ay wacahaya. Waayo qofkaas high levelka I don't think qof kale inuu soo wadahayo.
Yes, markaa sameyn anaga horta laba client aa qabnaa, client adna qabnaa, client top notch kasna waa qabnaa. Client horta waxaa ku sheegaya, the more the client aa discount aa u samaysid or the more the client uu maxaa la dhahaa wixiisa jaban yihiin, the more client aad u dhib badan yahay. Clientka dhib badan ba ma arkaysid clientka, laakiin oo maxaa la dhahaa oo dadka oo badanaa lacagta lacag fiicanna laga qaadi karo, wax fiicanna loo qabanayo, walahi mas-uuliyadooda aad ay u fiican tahay. Dadkaas waxaa isku ogtihiin, waxaa isku ogtihiin, isku ogtihiin lacagta, waxaa isku ogtihiin, isku ogtihiin wax walbo sidooday ku dhamaanayaan. High end maxaa la dhahaa clients waaye. Walahi aad aan u appreciate gareynaa dadkaas, weliba ayadoo isdhehaysa shaqadooda shaqooyin kalena way ka badan tahay, wayna ka fududahay saa uga baxan. Mararka qaar annaga yaabna markaa dhahan alla shaqadan waa dhameynay, waa isfiirinaa, because anaga xitaa ma aaminsanin yani shaqadaas dhaqsin naga dhamaanayso because detailskeeda badan. Laakiin shaqo waxaa laga yaabaa qof maanta aad discount kugu weyn aad u samaysay, ama weji saaxiibtinimo ha noqdo, ama weji family ha noqdo, ama weji si kaleba qof ha kuu soo maro ha noqdo, qofkaasi howshiis ma dhamaato, maba dhamaanayso, way soo taaganta. Taasaa marka waxyaabaa ugu dhibka badan ay tahay.
Okay. Event management markii la qabahayo stress management ina aad isku samaysid waa kow. Okay. Maxaa waay dhibaatooyinka ugu badan aad qabteen? Yani dhanka supply-ga ma dhib ku qabteen? Alaabta intee ka heleysid? Hadda ubaxga ininka aa soo degsatiin maho? Waa waxa ina keensatiin waay. Meeqa maalmoo naga maqan yahay mathalan?
Walaahi ubaxa horta badanaa fresh cut waaye, mid lasoo jaro markaasay noqonaysaa. Marka dadka anaga realka flowerska ugu sameynayna ama ubax saxda ugu sameynayna, horta aslan basan qof waxaa waaye waqti hore soo book garaysanayo. Late qof book garaysta ma qaban karno, so week before aa la dalba.
Week gudihiisa ma ubaxga oo fresh nii soo gaaraa from Nairobi to Somalia?
Nairobi to Somalia actually diyaaradda marka loo geeyo waqti badan maan boy. It's just the next day.
Diyaarada kusoo qaadeen.
It's just the next day, yeah.
Next day gudaheeda waa nagu soo qaadaa, rush hours waaye saas.
Delay badan ma jiro.
Waxyada badan hadda waxaa laga keenaa Nairobi, hal maalin inaga qaadahe diyaarada soo saarteen.
Diyaaradda soo saaritaanka hal maalin ay qaadanay, laakiin dalabka ay ku xiran tahay, dalabka flowerska rabtid, noocaa rabtid, waqtiguu soo baxo, in la helaayo, waqtigiisii lagu jiro.
Okay. Badanaa ubaxyada isticmaashay maxaa waaye?
Walaa horta badanaa hadda dadkii inaa wax ka gadid aa muhiim ay hortkooda. Anaga dadkan waxaa waaye tusi taabsiiye. So dadkan hadda waxaa anaga badanaa ka gadnay ama aan baran horta waxaa waaye hydrangeaga, roseska, greenerieska, kuwaasay hadda la qabadsiinay. Laakiin more intaas in ka badan waa rabaa in la keeno, ba lacagtay ku xiran tahay iyadana. So the more dadka kula fahmaan, the more markaas lacagta willingly ay bixinayaan ay noqonaya. Markii lacagta dadka bixiyaan ka dambe markaas we can introduce more flowers.
Okay. Badanaa hadda dad ma jira oo nigu soo codsada ani themekaan rabaa, saana rabaa, like color oo mucayan ay xiisahayaan, colorkaas see u rabaan oo sameysay, soo maaha?
Anaga clientkan horta 50-50 u kala baxan. 50 waxaa waaye coloray rabaan, waxay rabaan, qaabay rabaan, mana qama yaqaanaan.
Waxa catalog camal haysan.
Annaga u choose gareyno.
Catalog ay ayaga ka doortaan?
No, catalog ma jiro. So dadkeen hortkooda ayagoo video wataan, video ka dhacay, like let's say Norway ama Sweden ay ku keensanayaan. So Swedenta ama videogaas waxa ka dhacan waxay kala duwan tahay, waxaa is like the whole is more luxurious than the ones aan intaa ku haysano. And waxaa la dhahaa wixii dhan shaqo iskuma laha, laakiin we try our best inaa gaarsiino meeshay ka fikirayaan.
Okay. Ha, waa run. Badanaa dadka hadda wixii aa adiga heli kartid iyo lacagta ay ayaga haystaan, waxaas wax lagu sameyn kala uu sameyn kartaa, wax ka duwan oo faa weyna muu sameyn kartid.
Faa weyna lacag hadaa dhahdid markaa yeelayaan.
Ah, yes, you're right.
Markaa yeelayaan.
Wixii kale waxaa waaye eventyada badan aa ka shaqaysid, indoorka iyo outdoorka midka zaaid u xiiseysaa?
I love outdoor. Outdoor aad u jecelnahay. And ani even my younger sister arooskeeda wax ku sameeyay outdoor. Wadankan ayadoo outdoor waxba ku dhacaynin arooskeeda ku sameeyay. And outdoorka hadda dadku way baranayaan, laakiin dadkeena horta anaga hal mid ku fiicana Soomaali markaan nahnay inaan la qabsiga ama wax marka hal mar aan aragno aan wada jeclaan hortkoodii. Haddana shaqad maxaa jirto aan samayn jirnay oo maxaa la dhahaa engagementka ah oo faraandigeliska weligeed aan sameynayni from the time after the Fatxiya Events ilaa hadda sameynayni, but then hal mar malabo u sameynay. Hadda designka dhan waxaa la designka malabo because dadkeena waxaa waaye wax markaas soo dhigeen ama waxaas ma arkaan qofka oo influencerka laakiin markuu soo dhigo markaas ka dambe waxay jecel yihiin qofka in wax loo sameeyo. Hadda magaalada dhan qof walba marka wuxuu ku dhahay designka malabaa rabaa ay sameeyo.
Okay, waxay u baahan yihiin meel inspirationkooda.
Inspirationska, haa.
Dhibka koowaad waxaa waaye Soomaali badanaa Soomaaliya daawataa, so inay hesho inspiration caalamka kale way adag tahay, so gudaheeda lay iska dhex raadiyaan.
Laakiin waa inay soo follow gareeyaan page-ka oo anaga shaqada aan soo dhigno way arki lahayn waqti.
Ah, dhibka ugu wadan waxaa waaye dadka ganacsatada ma follow gareeyaan.
Ganacsatada Ma follow gareeyaan.
Laakiin se dad oo personal influencer way xiiseeyaan.
Ha, influencerska way xiiseeyaan. Influencerska yani aniga in la xiiseeyo it's okay, anigu waa follow gareeya, laakiin I mean businessyada maxaa la dhahaa inaa follow gareysiin, especially waxa waxyaabaha ku creative kale oo isbedbedelo trendkooda. Nashqadaha isbedelo, wax walba isbedelo. Anaga decorationka sameynaynay 2020gii, decorationka maan sameynay shaqo iskuma laha. Wixii Isbedelayaan, update waaye, every year new design, new wax waaye mugtay.
Update.
Marka waxaa dadka kula talin lahaa inay soo follow gareeyaan page-ka shaqada.
Waxaa rajeeyaa The Creative Podcast family inay soo follow gareeyaan Fatxiya Events oo wax walba latest trend markay imaato event managementiga oo wax walba cusub ah inay nii qurxiyaan. By the way, about sometimes ma dhacdo inaa samaysay outsourcing ah, because ininka event management aad tihiin, shaqa pressure anay u dhici karo, mise catering u baahaysa dhanka cuntada, mise xataa I think cameraman iyo marmar waxa u baahaysay duubista. So outsourcing aa samaysay mise ininkaa samaysiin?
Annaga horta yacni adduunka maxaa wuxuu markaa dhahdo wax walba dad ama wax walba anaa sameynayo. Wax walba qofa xirfad ku leh, xataa hadda adiga aad taqaanid qof kaaga fiican aa jirto oo business ahaan u galay mogtahay. So marka anaga waxaa focuskeena waxaa waaye eventskaaga siduu kugu dhici lahaa nidaam ama decorationkaaga kugu qurxonaan lahaa. So dadka qaarna ma kala fahamsan hortakooda event managementka dhantoo full haddaa kaa qaado iyo markaa kuu ahay event decorator, laba qof laba waxay kala tahay. Taasaaba horta kuwa dadkana kala dhacsiin howl nagu catering ma ku darsan karno iyo cameraman iyo waxaas dhanba. Laakiin outsourcing waa sameynaa. Waxaa aad u outsourcing gareynaa hortakoodii dessertska dadka sameeya, macaanada dadka sameeya. Waxaa kaloo outsource gareynaa cameramanyaasha. Waxaa kaloo outsource gareynaa, Allah mustacaan, catering markay outdoor ay noqoto, qofka outdoor loo sameynayo waa outsource gareynaa. Anaga horta wixii clientkeena iyo dadka giftska, dukaamada gift shops sameeyaan, invitationska kuwa sameeyaan, waxaas dhan dadka waa isku xirnaa. Not like through our qiimeynteena kuma dhex darno, laakiin waxaa isku xirnaa clientka iyo dadka u shaqeyn lahaa.
Ha, sida haddaa sheegtay wallahi run waaye. Biniaadanka wax walba ma ku fiicnaan kartid. Meelal qaar waa laga fiican yahay, so inaa collaboration oo dad qaar oo la sameysid shaqadaada quruxda badan oo kusoo baxdo waa qasab eh. Wax walba anaa fiican anaa aa sameehayo, in the end of the day waxaa sameeya wax fool xun eh.
Clientkaaga lose garaynaysaa.
Ha, expectationkiisa low oo noqaha.
Kan hali kalaal naqadi laga xumaa, laakiin mataqaanaa hadda let's say hoteelada, aniga decoration hoteelada ka sameyn jirnay, holeelka. So clientka ana wayna book garaysanayaan, hotelkana waxay ka book garaysanayaan hoolkii cuntada. Ba hadda clientka waxaa qasab ku noqonaya ama waajib ku noqday in decoration ay ayaga rabin lagu qasbo. Ya, so qofkan clientka maanta aa ku qasabtay decorationkan asiga uu rabin ama aa dhahday decoration hebel ma keensan kartid, ina magaaladan dad badana decoration ka shaqeeya, Qofka choice uu leeyahay. Qofka choicekiisa markaa ka maxaa la dhahaa u diidid, monopoly aa ku haysatid, xoogga xoog wax lagu haysto ma dhaamaan customerada Soomaaliya hortoodii. Qofka customerka hadduusa awoodin inuu dooran karo qofka eventkiisa u decorate gareyn lahaa, maxaa la dhahaa, DJ guu rabo, macaankuu rabo, ma dooran karaan. Xamar awooddaas ma lihin. Hoolka qofka iskale wuxuu kuleeyahay anaa wax walba ku samaynayo, everything anaa ku samaynayo. Maxaa laga yaabaa qofkaas wixii aadkiina ugu mashquula laga rabay, cuntada, serviceka, nadaafadda, waxaas dhan inay xataa liidato. So why are you doing decoration? Decoration maxaa u samaynaysaa? Haye, customerki waa qasabtay, customerka sankadula ku qasabtay oo maxaa dhahday clientka, maxaa la dhahaa, ilaaba ilaabo shaqadan anaa ku qabanayo or else haday ahayn, maxaa la dhahaa, hoolkeyga Kartid, yeah.
Space kala raadso.
Spacekaaga maanta, yes, wuu shidan yahay, asaa ugu shidan magaalada laga yaabaa ama dadku way xiiseynayaan, but tomorrow markii hool kale cusub lagugu ag furo ama lagaa ag furo, do you think clientkaas loyalty inuu ku haynayo?
No.
Kuma haynayo clientkaas loyalty. Sankadula ku haysatay customerkaas, xoog ku haysatay. So clientkaaga waxaa u baahan tahay waa inaa abuurtaa client soo noqosho leh. Laakiin clientska haddaa qasabtid, ma lahan loyalty, ma lahaanayo. Ayagana beritole meesha cusub oo kaa qurxoon ay aadayaan. So marka dadkan waxaa kula talin lahaa, even haddaa idinka hoolka aa rabtiin, dadka hoolalkiis kale aa rabtiin inay sameeyaan decoration, waxay awoodaan inay dhahaan qofka this anaga waxaa kuu samayn karnaa decorationkan, anaga kuu sameynayna, qiimahan kugu sameynaynaa. Then qofka kaluu rabana ha weydiiyo, option ha lahaado. Haddii adi aa isku kalsoon tihiin decorationka aad samaysiin ama waxaad samaysiin aad ku kalsoon tihiin, u allow gareeya customerkiina inay outsourcing samayn karaan. Customerka marka saasaa dooranaya decorationka u qurxoon, ama kan hotelka u qurxoon u qaadanaya, ama kan banaanka u qaadanaya u qurxoon. Laakiin customerka in la cadaadiyo waa wax fiican maaha. Marka taas waxaa u hadlooyaa customeradeeda badan.
Okay. Badanaa waxaa dhahday hadda hoteelada ay marka ayaga hallska haydaan, marka inay spaceka ay rent gareeyaan ee iska dhaafaan ma rabaan. Waxay rabaan decorationka iyo cuntada iyo wax kastana ayaga laga qaato, full package.
Ma noqon kartid qof wax walba sameeyo.
Dadkana way khasbaan.
Ha, qof walba wax samayn kara ma noqon kartid. Yeah.
Waa caqabad
Waa anigoo hadda dhahay, maxaa la dhahaa, qof intuu customer ii yimaada ku dhahay, "I'll be the cameraman, cuntada anaa ku siinayo, wax walba anaa ku siinayo, everything anaa ku qabanayo," and that's it. Ma noqon karto. Qofka customerka waa inuu leeyahay choice. Customer waxaa loo dhahay qofkan waa inuu choice uu leeyahay, qofkuu rabo dooran karo, wuxuu rabo uu dooran karo. Laakiin dadka bini'aadamka choicekooda laga qaaday wadankan aad aa weliba businessyada markay noqoto, businessyada kasii weyn yihiin way ku istaagaan. Ya, marka businesska aan nagula istaaga muxuu, laakiin customerka xataa at least haloo maciino.
Okay. Because waa arrin jira waxaa
Because qofka customerka, anagana customerkeena waa, adna customerkaaga waaye, laakiin inaad san ka dulaysid wax fiican maaha. Haddii laisku kalsoon yahay, hala furo hoolelka, hala dhaho, maxaa la dhahaa, decorationkaana sameynaa, maxaa la dhahaa, decorationka soo bandhigta, customerka kugu doorto dooqiisa, or else, maxaa la dhahaa, sankadulle waaye wax kale.
Markii laga hadlayo caqabadaha dhanka weatherkane, weatherka mani saameeyaa? Xiliyo ma jira oo roob soo da'ayo oo ninka event qofka oo maalin ka hor oo soo plan gareystay, laakiin subxaan Allah, next day marka habeenkii camal ay ninka sameysay maho, so next day waxaa dhacaysa inuu roob oo soo da'o, eventiga outdoor oo yahay, so wax maniga halaaba?
Aaday nooga halaabaan, laakiin anaga roob meeshu ahaan lahaa waxaa waaye windiga, hawada, leertaa, dabeesha jirto, dabeesha waaye. Mar waxaa jirtay habeen aan meel dhan intaa diyaarinay, farxad aroos aa diyaarinay, aa hooyanay oo wax dhan noo dhamaystirnaayeen, aa subaxii soo noqonay, ka kaca wixii ah, fahamta, oo inaad sameyno ku noqonay noqotay. Laakiin cashir noo ahayd, waa ka baranay. Next time waxaa sameynaa eventka wax yar ka dhiman tahay lee galnaa shaqada, ma fahamtay? Marka dabeesha horta wadankan aad dabeesheed u badan tahay aad, weliba markay noqoto dhanka badoo kale. Hadda marka hadda aan sameyneynay Elite oo kale, sanad guradeeda lixaad markaan sameyneynay, waxa aad caqabad weyn u ahayd markii wiilasha marooyinka wax dhejinaayeen inuu jaranjarta xitaa leer dabeesha kasoo ridayso. Qofkay riidaysaa dabeesha.
Dabeesha dhanka badda laakiin zaaid.
Dabeesha dhanka badda zaaid waa. So marka dabeesha oo kale, roob horta anaga waqtiyada xilliyada roobka aan qabno badanaa dadkana outdoor dadka horta hadda baroonaaba, laakiin way yar tahay eventa lagu qabto.
Dad badan waxay dhahaan Fatxi Events waxay waa zaaid qaali waay, fa marka qaali maxaa naga dhigaya?
Qaali maxaa naga dhigaayo? Anaga shaqadeena markaa kuu qabanayn hortakoodii shaqooyinkaa laba kale ah. Shaqo waxaa jirta ayada iyada isku hadleyso iyo shaqo loo hadlo. Anaga teen waxaa aaminsanahay shaqa iyada isku hadleyso inay tahay. Maxaa isku daynaa wax walba oo caalamka ama standardka ama SOP-ga wax shaqa loo qabto dhan inaan u qabano.
Annaga maba u xisaabinaba dadkeena, maxaa la dhahaa, energyga. Wallahi qofka eventka markaa nashqad aan sameynayno ama qofka decoration aan u sameynayno, one week waxaa laga yaabaa hurdadeena hurdalaan ugu dhacdo, oo markaa sariirta aad tagna wax nagu soo dhacayaan, maantana shaqadii nagu taagan tahay. Energygaas iyo stresskaas ma qabta xitaa qofba ma ku judge gareyno. Dadka maxaa lagu judge gareeyaa? Bis alaabtii iyo qaadowgooda iyo shaqada qabitaankeeda. Marka haddii wixii la rabo wax qurxoon, wax qurxoon, horta waxaa jirto problem kushka taagaya. Aniga qaali xataa ma nihin. Reality marka laga hadla, qaali maxaa qaali? Maanta hadda ani aad ii timaad lil ay ku dhahdid, "Fatxi abaayo, $500 haystaa, eventka i qurxi, waxaana igu qabo," wax la garta waayo. Ya waxa isin wax igu sameey. Laakiin haddaa maanta ay ii yimaatid, aa igu dhahdid, "Waxaa rabaa decoration saan eh, maxaa rabaa flowers Nairobi laga keenayo, waxaa rabaa maxaa la dhahaa, shumacyo kada kada eh, inta saanaa rabaa, nuucaan rabaa," demanding markaa tahay, with the demands value waa inuu kordhaa. Wixii valuegooda marka qaaliya noqonayaan. Aniga customerka marka badanaa soo aadaya ama dad qofka markuu noo imaanayo, expectationskooda very high waaye, laakiin expectationka lacagtooda high ma aha. Problem meesha ka jira meeshas waaye. Wixii haddaa rabtid wax high end ah, waa inaa rabtaa, maxaa la dhahaa, waa inaa awoodaa lacag hayadan high end ah, because wixii way isla socdaan, meel kala haraa ma laha.
Quick questionskeena bilaabeynaa. Su-aalahan waxaa rabaa adoo oo fikiraynin inaad daqiiqad gudaheed ku jawaabtid. Okay, reer Mac ma tahay mise Windows?
Windows.
Shaah mise qaxwo?
Shaah.
Okay, clientiga falcelinta ugu xumeed oo ku sheegay maxaa waaye?
Clientka anaga waxba u qabanin. Marka decorationka aa u sameynay, decorationka aa u dirnay, waxa u sameynayno iyo lacagta markaa u dirno, wuxuu dhahay, "Marooyin la isku xirxiraa maanta kaga qaadanaysid, tuugatiin."
Tugaa tihiin, wow.
Ah.
Dadka dad qaar waxaa waye shaqada ma qiimeeyaano. Okay, dadka subaxdii oo hal abuurka leh maa tahay mise habeenkii?
Late time, habeenkii.
Maxaa waaye biggest red flagaada?
In dadku go'aamo badan.
Favorite stylekaada marka event management imaato?
Minimalistic.
Qalad hal abuur oo wax badan ka baratay?
Inaa customerka lacagteeda ka hormarso waayo.
Okay, maanta haddii la dhihi lahaa collaboration qof la sameyn lahayd, yaa isla shaqo wadaag noqon lahaydeen?
Walaahi qof company event management le ah, shaqa wadaag aa rabo inaa la noqdo ama aa la shaqeeyo, waxay ahaan lahayd gabar la dhahayo Leyla Khaliif, LK Events, Nairobi.
Maxaa sameysaa markii creative block oo kugu dhaco?
Wadanka ka tagaa.
Safar, wow. Maxaa tala sii lahayd bilowgaada?
Qof walba haaminin.
Waa mahadsan tahay The Creative Podcast anagu soo qayb gashay, waana kaaga mahadceliyaa waqtiga qaaliga ah.
Aad aa mahadsan tahay Nolina, maanta soo qayb gala The Creative Podcast. Waxaa leeyahay dhammaan iyo maxaa la dhahaa, aad u daawada programka, program aad maxaa la war abuur fiican waaye. Waan ku mahadsan tahay inaa iga codsiisa waayo.
Thank you so much waqtigiina qaaliga ah, waana mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.